سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الإخوة في الله، ruuxa muslimka ah waxaa loo baahan yahay oo waajib ku ah xaalad kasta inuu diintiisa ilaaliyo, hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu faraxsan yahay, hadduu dagaalsan yahay iyo hadduu nabad ku jiro, haddii cid la dulmiyo iyo haddii aan la dulmiyin, xaaladihiisoo dhan inuusan shareecada Rabbi ka bixin tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele Rabbigan wuxuu yidhi: war dadka mu'miniinta ahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda ha kala hormarina hadal iyo ficil toon ah, suga iyaga, wixii laguu xukumo qaado, ha kugu khadhaadhaato, culays iyo dhib ha kugu noqoto. Male marka xilli ruuxa muslimkaa la dhihi wuu xanaaqsan yahayoo wuu aar gudanayaa oo xuduud xidha ma laho, wuxuu doonuu samayn karaa. La, waxyaabaha ka dhacaya adduunka meelo badan, meeshana ka dhacay ee qaraxyadan iyo dhiiggan uun layska jiidhayo, meelaha caamka ee targetka laga dhiganayo, waa arrin u baahan ruuxa muslimka ah inuu ogaado sharcan ma jihaad baa oo markaa wuxuu kaa mudan yahay inaad taageerto, mise waa takhriib iyo kharibid oo markaa kaaga baahan inaad iska fogayso. Arrintaa markaad ka jawaabayso ama aad doonaysa inaad ogaato, hawadaadiiyo saad jeceshahay ha u noqonin, leanna dad badanoo maanta joogaayey taqriiban waxa ayaga agtooda muqararka ka ah ay ku qanacsan yihiin baa kala muhiimsan haddaad 100 aayadood u keento ama 100 xadiis u keento. Waxaad doontaba adigu akhri, qanaacadiisu meel bay u taallaa. Kaasina waxa weeyaan waa qolyaha Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Waxaad doonta akhri, laakiin ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu xaqa u dabacsan yahay. Wixii hadduu baadhan karana inuu baadho, haddii kaleeto inuu adilada Qur'aanka iyo sunnada iyo mas'aladan taata uu ula noqdo cidda uu isleeyahay markaa waxbay kaaga faa'iidayn kartaa, wuxuu uga sheegan inuu ku qanca la doonaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dhacdooyinka marka noocaas xidhiidh lama lahaa Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed diintii lagu soo dejiyey tu kaloo meel ku qarsoon annagu ma naqaano, laakiin hadduu yahay kitaabkan inuu hor yaalla iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, sunanka iyo sixaax iyo masaaniidda ku qoran iyo camalkii saxaabada iyo salafka ee kutubtu ay qoreen, kutubul aathaar, haddii halkaa shareecada laga raadiyo, inta aan garanaynaayo waxa weeyaan wax xidhiidha lama laha diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way garab marsan tahay. Haddaad adugu u xamaasaysan tahay mas'ale kale wey, haddaad adugu jecesho hawadaadu raacda masale kale wey, laakiin middaan doonaya inaan kuu ta'kiidiyo waxay tahay, haba yaraatee shareecadii Nebi Maxamed sidaa ma qabto, laa kitaaba walaa sunna. Dhowr qodob baan doonayaa, wakhtiguma saabaxaya, inaan dul maro oo arrintaa tilmaamaya. Waa midda Qur'aanka kariimka Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu inoogu tilmaamay haddii muslimiin iyo gaala isku dhex jiraan, gaaladaasina gaalo dagaalkoodu inoo yahay ay yihiin oo xarbiyiin ah, laakiin ahlul iimaanoo waxaa jira aan la garanaynin oo ku dhex qarsoon. Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday gaaladaa in la weeraro. Bal gaaloo dhan ma wada ah, waaba gaaladii xaramka haysatayba, waa gaaladii Nebi Maxamed ka saartay Maka ee ka eriday.
Waa gaaladii Nebi Maxamed la dagaalantay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa gaaladii u diiday isagoo cumraysan inuu beytka guto cumradiisa. Kuwii nooca ahaabaa Rabbi wuxuu leeyahay, haddaynan ku dhex jiri lahayn rag iyo dumar aydan garanaynin oo mu'miniin oo iimaankooda qarsanaya, mustadcafiin ah, haddayna kuwaasi ku dhex jiri lahayn, waa idinku fasixi lahayn dagaalkooda, waana cadaabi lahayn buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Maxaa laga wadaa? Yacni inta laydinku fasaxo baad garaaci lahaydeen ood layn lahaydeen ood qabsan lahaydeen waa. Laakiin maxaa laydiin celiye? Noqda oo dagaalka ha qaadinee ka laabta. Maxaa loo laabanayaa? Muslimkaasi gaalkaa xarbigaa ku dhex jiree qarsoon ayaa dhiiggiisa la ilaalinayaa. Bilaahi calaykum, u fiirsada sida dhiigga muslimku Ilaahay agtiisa ugu wen yahay, wax walbana kala wen yahay, iyo sida maanta loo fududaystay. Sidaas daraaddeed meelaha muslimiintu xataa hadduu jihaadku sharciya, cidda aad la dagaalamaysana ay tahay gaalkii la dagaalan lagu yidho dagaalkiisu kuu fasaxay, xataa fii hadihi alxaala ma bannaana meelaha noocaasoo kaleoo muslimiinta dhiiggoodu ku daadan karaan oo dad kaleoo fara badan oo abriye oon aan dembi lahayn ay ku daadan karaan, ma bannaana inaad weerarto binasi alaaya. Sidaas daraaddeed falku waa fal aan diinta xidhiidh la lahayn. Qodobka labaad, culimmada muslimiinta gaaladu waa noocyo. Gaal xarbi baa la yidhahdaa, dagaal baa nagala dhexeeya, isaguna meeshuu naga helo na badbaadin maayo, annagana meeshaan ka hello badbaadin mayno. Noocna waxaa la yidhahdaa dhimmi baa la yidhahdaayoo dowladda islaamku ku hoos nool yahay oo raciyaduu ka mid yahay. Gaalna waxaa la yidhahdaa mucaahad baa la yidhaahdaa, isagiiyo dowladdiisa iyo dowladda muslimkaabaa waxaa ka dhexeeya xabad joojin iyo nabad ku wada noolaansho. Midna musta'man baa la yidhaahdaayo dowladda muslimkaa isaga iyo dowladdiisa ama asaga iyo gaaladaa waxaa dhex maray ballan ah in laysnabadgeliyo la wada noolaado. Gaalka dhiiggiisu bannaan yahay waa ka ugu horreeyaoo keliyo xarbiga ah, intan kale oo dhan dhiiggoodu ma bannaano. Dhimmiga, mucaahadka iyo musta'manka. Su-aashu waxay tahay marka, inaad cahdi ku jirto ood ballan ku jirto, ballantaana aadan uga bixi karin cidda aad kula jirto, maxaa lagu garanaya? Culimada muslimiinta kutubta fiqiga markaad ku noqotaan, bal aahaartii saxaabada marka lagu noqdo, waxaa soo baxaya oy tilmaamayaan gaalka aad la dagaalamaysa dagaalku kaala dhexeeyo wax yar oo tilmaan ama ishaara af ama adin ah oo uu ka fahmi karo inaad nabadgelyo siinayso hadduu arko, tiina uu aamino, sidaana kuugu yimaado, ammaan buu leeyahay, ma dili kartid, dhiiggiisana ma daadin kartid. Wax yar oo uu ka fahmayba. Xataa culimada qaarkood waxay leeyihiin, adoo dagaal idinka dhexeeya haddaad farta cirka u taagtood saa dhahdo, isagiina aad saa dhahdo, waa ammaan baad siisay. Bimacnaa waxa weeye cahdi iyo ballan baan ku siiyey waay. Intaa hadduu fahmo oo isu soo kaa dhiibo, ballan buu ku jiraa, ma dili kartid. Bal wax yar, wax intaa xataa ka sii yar baa cahdiga iyo ballantu ku sugnaanaysa. Culimada mucaasiriinta ee maanta nool waxay leeyihiin fiisooyinka dowladaha laga qaato iyo iqaamadaha lagu deganaado waddamadooda iyo inaad ka mid tahay muwaatin waddanka xaq kuloo dukumentigiisa haystaay, waxay ka mid tahay, bal kaba culus tahay kuwii hore ee cahdiga iyo ballanka ku tusi jiray bay ka culus tahay. Saas daraaddeed waa ballan iyo cahdi aad la gashay. Markay safaaraddu fiisada ku soo siinayso, haddii la og yahay inaad waddankaa dhib u geysanayso, laguma siinayo. Xaqiiqo jirta waay. Maxaa lagugu siinaya? Waxaa lagugu siinayaa waddanka inaad tagto, ka danaysato, intaad joogtana lagaa nabadgalo. Sidaasaa fiisada laysku siiyaa, iqaamadana laysku siiyaa. Saas daraaddeed waa cahdi iyo ballan wey. Ninkii marka waddan ku gala, fiisa ku gala ama iqaamo ku leh ama ka mid aba dadka raciyadiisaa ka mid ah, isaga oo magacaa huwan oo maradaa huwan oo amnigaa ku hoos nool oo iyaga u muujinaya inuu ballantii ilaalinayo, Haddana inuu ku khayaamaaye oo weeraro.